Barnaamijkan gelisay inaad nagala qayb gasho, aadaad umahadsan tahay. Markaan waxaan xujin doonaa Cabdirashiid Sandheere. Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Sandheeran markaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Cabdirashiid Sandheere, soo dhawow, Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullahi Maxamed Cumar Daacad oo ku salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciidulfitriga waaye, yani ciidaha kala duwan xataa mogtahay.
Aad iyo aad.
Ciidna yani sida caadi aan ognahay waa ciid oo hilib iyo ciidul adxa la xoolaa la qashaa. Ciidaana macnaha ha ciidaana ciidulfitriga waaye, ciid yareeyaa la lahaa. Mida kalena ciid weyneyaa la lahaa. Marka maasha Allah, dhammaan shucuubta islaamka meel walba joogaan, dal iyo dibad, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaa hambalyada ciidda la wadaagayaa hooyaday Xabiibe Cabdinuur, aabahii Maxamed Cabdulaahi, walaashay Nuurta Maxamed Cabdulaahi, Zamzam Maxamed Cabdulaahi, Safiya Maxamed Cabdulaahi, Xaliime Maxamed Cabdulaahi, Sahre Maxamed Cabdulaahi, Saciide Maxamed Cabdulaahi, reer Maxamed Cabdulaahi oo badan, iyo dhanka wiilashana walaalkii oo reerka familka u weyn, Mahad Maxamed Cabdulaahi, Liiba Maxamed Cabdulaahi, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi, Xasan Maxamed Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Zakariya Maxamed Cabdulaahi, dhammaan reerkayga iyo waalidiinteeda iyo adeeradeeda iyo abtiyaasheeda iyo dhammaan si guuda u salaamaa. Kama gaaraya waqtigana oo waxaa mooda inuu naga dhacay.
Aad iyo aad.
Afar degmaa soo maray oo ummadda islaamka ay ku ciidayeen, si qurux badan loo iiday, dadkii way isdhexgalaayeen, si faraxsanan loo iiday. Dadka ilmaha yar yar iyo dadka waalidiinta, dhammaan dadkii wadada dadka iskaga hor imaado ciid wanaagsan isdhahayeen, waana lees marxabeynay. Intaas kadib kolley aniga shakhsiyan waxaa salaama marka dadka faraniska nahay oo sida gaarka abtigay Ismaaciil Xasan Cismaan, Cabdiraxmaan Cali Baar oo saaxiibkay Kaahil loo yaqaano, saaxiibkay kale asigana Oscar Cismaan asalaamaya.
Oscar Mbamba sugaya mogtahay.
May, Oscar asiga yar saaxiibkay waaye oo sujuu reer Kenya eh. Oscar waa salaamaya, waxaa loo yaqaanaa Ismaan magaciisa oo runta ah waalidkiis u baxsadeen. Mahad walaalkay qaaliga Mahad Maxamed Maxamuud asigana waa salaamaya. Cabdirasaaq Lambar, walaashii qaaliga.
Chelsea socdaatee Lampard iyo Oscar iyo haddaad salaamayso.
Maya, Cabdirasaaq Amiin waaye, Cabdirasaaq Lampard waa loo yaqaana, Cabdirasaaq Amiin waa loo yaqaanaa. Si fiican.
Maadaama Sandheerna ogtahay, reer London waay mogtahay, waxaan sugayaa marka.
Waxaa kaloo salaamaya duwaashiday marna walaasheeda qaaliga Dahraan.
Aad iyo aad.
Walaashii qaaliga Qaaliya iyadana sidoo kale salaamaya oo walaalkay Mahad la daabatay. Marka asxaabta si guud waa salaamaya, waxaa salaamaya degmaa salaamaya, museyga salaamaya, Mustafa, Engineer Mustafa salaamaya, dadka yani wax la soo baray jaamacaddii, iskuulkii, dadka deriskii, dadkii macalimiinteeda dugsi qur-aankii waxay soo baray, dhammaan xushmad aa u haya. Marka intaas kadib yani dadka su-aasha la weydiinayo yaa si gaar u salaamaya, Sandheer aan mauba igu imaan karto. Waxaa ahay aabba Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed in ahay waa la wada ogyahay. Waxaa salaamaya ilmahayga, kule ciidda waa la qaybsanaya.
Kaga socotaa iyude.
Marka waxaa moodaa haddii qoyskaygii iyo dadkaygii iyo ilmahayga aa sheegay in aabba ahay.
Qoyska udubkii Udubkii dhanaa maqan laakiin.
Marwada iyadana waa salaamaya Barlin. Waxaa si gaar u salaama ani dhowr sano oo barnaamijkaa la wadayra si leefa u sheegi jiray inaan nin xaasla ahay oona aabba ahay.
Sanadka horena sheego qosl badana ka haya.
Ha, marka sanadka hore dhacdooyinaa jiray. Laakiin hadda kulley waxaa salaamayaa hooyadii Xabiibe Cabdinuur oo adduunka aan ugu jeclaa.
Aad iyo Aad iyo
Hooyo macaan oo ku salaamay.
May, aniga hooyo baa
Videoga xataa hooyadii waa tusi doonaa hooyo.
Sandheere.
Waxaa waaye qaaliya igu tahay.
Waa ognahay hooyo qaaliya nagu tahay, qof walbayna qaali ku tahay runtii. Waa salaameynaa inagana. Marka salaamtaas laga soo tago, runtii Sandheerow, weli waxaan tegaynaa anaga haddii laga yaabo qof Dumaashiyan rabnaa anaga aan warku caddeeyo.
Qof si gaarna u salaaminaya soo ma?
Haye.
Inaan caadi u salaamo.
Ha.
Okay, waxaa salaamayaa marwadeyda Baarliin Axmed Maxamed asalaama.
Baarli igu soo celi.
Baarliin Axmed Maxamed. xaaskayga Xalaasha.
Baarliin Axmed. Maasha Allah.
Ilmaha hooyadood.
Aad iyo aad.
Marka dee intaas macnaha dad waxaa jiro hal dhagax dhowr shimbir ku dilaya.
Dhowr shimbir ku dilaya.
Aniga weligay barnaamijyada noocaas dhegeysan jiray, ama la socda TV-da
Sheekada Sheekh Doon waaye, Sheekada Sheekh Daway gabuunkiisa waa tuuray ilaa wilma soo.
Ha, marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay saaxiibkay Sheekh Doon falaartii oo kor u tuuray cid walba oo filo iyo wax loo sheegay mogtahay. Marka saaxiibkii asaga waxaa leeyahay xalwadaha noo siiyo.
Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynayna anigana insha Allah.
Falaartaada aday ku taalaan.
Marka Mukhtaara iga sii dambeeya saaxiibkii, asagana shaqo wadaag aan nahay. Kolley waa arki doonaa Mukhtaar asagana qofka si gaar u salaamo maadaama su-aal ayna hortaalo.
Aad iyo aad.
Waa arki doonaa.
Kolley calaam su-aalkaas qof walba mari doonaa.
Laakiin Cabdullahi, haddaa ii ogolaato, hal su-aal haddaan ku weydiiyo adigaa si gaar u salaamay.
Ana Mukhtaar ma Salaamteeda macnaa horta adiga iiga hormari xataa.
Maya, maya, maya. Waa ogahay barnaamijyada noocaa dadka marka dhowdina guud ahaan barnaamijkan intaa barnaamijkan soo xiri doontaa, waa ogahe. Yaa haddii adoo itixgelin lahay xataa si gaar u salaamaya.
Waxaan codsanaa mataqaanaa, codsi waaye khaaska inuu Mukhtaar i weydiiyo, adiga aad xataa qoyska iyo weydiiso xataa caadi waaye.
Laakiin si gaar qof aa salaamaysid, ana dad badan inaa gacanta ku weysid waa ogahe. Laakiin dhib male, Mukhtaar waxaa ku adkeynaya inuu asigana si fiican su-aashaas ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.